Shirkadda Hormood waa ifiyihii ummadda Soomaaliyeed. 30kii sane ee dalkeennu burburka ku jiray, Hormood haddayna jirin, ummadda maqani ma soo gaadhsiiseen ummaddoodii gaajaysnayd waxay u soo dirayeen. Waxaan leenahay meesha laynigama waayo Ilaahay iidankii. Maanta waxaa halkan waxaa la bixinayo waxa weeyaan waxay ugu talagaleen ummadda muslimiinta ah ee walaalahooga ee baahan. Ilaahay casiiskaa baahida tira, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Hormood intaan arkaya bishaa Rabadaan khayr bay shaqaysteen. Ilaahayna ajar ha ugu bedelo. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta reer, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, iyada laftirkeedu dadaal bay ku jirtaa. Ilaahay iidankii dadaalkeedana Ilaahay la garab galo. 200 oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa la quudinayaa maanta oo wax la siinayaa. Maanta waa maalin bil Rabadaan, waa 23kii Rabadaan, waa 10kii cishaa u dambeysay Ilaahay uu naarta ka xoreynaya ummadda muslimiinta ah. Dhammaanteen Allah inagu daro intuu Rabbiga awooddali ka xoreeyey naarta. Idinkana waxaad la baxdeen, walaalayaal, sadaqadii wadiya geeri furatay Allah idinka dhigo.